Allahna fahansiiyo, ikhwat aliimaan. Saxaabadii marka bishaas haajirtay, bishii Rajab bay haajireen. Dadkii haajir waxaa ka mid ahaa Cuthmaan ibn Cafaan iyo zawjatuhu Ruqiya bintu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam iyo Cabdullahi ibni Mascuud iyo Zubayr ibn Alcawaam iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Abu Salama wa Ummu Salama. Saxaabadii ugu horreysay oo haajirtay oo Makata Almukarama ka haajirtay, dhulka Etoobiya u haajirtay ahayd. Bishan oo kale Rajab ayay haajireen. Sidaas oo kale siirada markaad fiiriso bisha Rajab taariikhda soo martay, waxaa ka mid ah inay ahayd waqtigii Islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey alsadaara waalqiyaada waalidaara. Waa waqtigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamnimada uu siiyey muslimiintan, uu siiyey wax la yidhahda sadaarada iyo qiyaadada. Ama ha fahmaan ama ya fahmi waaye, waa waqtigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeena uu usoo diray inuu haajiro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa uu haajiro oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey. Waa waqtigii Alisraa walmicraaj u dhacay fii axadi aqwaali a'immati almuslimiin ow asaxiha. 27-kii Rajab waxay ahayd waqtigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey. Abaalmarin bee nabiga lagu abaalmarinhayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmarinhayo, bacdamaa nabiga calayhi salaatu wasalaam muddo ku dhow 10 sano Maka lagu dhibay, isla sanadkaasna ay geeriyoodeen nabiga adeerkiisii iyo zawjadiisii Sayidatana Khadiija, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwada iyo khayrka iyo qiyamkii ugu taagnaa ka taageeri jiray. Alisraa walmicraaj waa qiso dheer, waa xaadise aad iyo aad u weyn, waa xaadise Ilaahi subxaanahu wa tacaala Suurat Lisraa awalkeeda uu ku tilmaamay, uu leeyahy: "Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina." Alcumuum, hadafkii ugu weynaa ama risaaladii ugu weyneed uu nabiga la soo noqday waxay ahayd in nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu la soo noqday salaad la tukanhayo shan waqti, maalin walba iyo habeen walba. Waxayna leeyihiin culummadu, wuxuu ka turjumahayaa salaadaas qofka mu'minka kullamaa uu tukado waa kullamaa taraqi uu suubinahayo, waa kullamaa iimaankiisa uu siyaadahayo. Marka bilcumuum, markii nabiga calayhi salaatu wasalaam Alisraa walmicraaj lasoo koobo, hadafkii ugu weynaa ama risaaladii ugu weyneed uu la yimaaday waxay ahayd in salaadaas shanta waqti leh la amray, lagagana baahan yahay ama lagaga baahan yahay dhammaanteen inaan ilaalino wey. Culimmadu waxay leeyihiin waxaa la heli karin sida afarta kaleba asagoo nabiga dhulka jooga calayhi salaatu wasalaam loogu farad yeelay in salaadana loogu farad yeelo. Waa tawxiidkii, waa zakadii, waa ma arkaysa acmaasha inteedii kale. Walaakin Ilaahi subxaana wa tacaala saameeyey fowqa sabci samaawaat ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala nabigeena u bandhigay in 50 salaadood la tukan doono. Siduu u noqnoqonayo shan salaadooda lagu soo ekeeyey, laakiin 50 salaadood la ajir ah. Marka waa alhadaf alasma liahmiyatiha walicidamiha ya insha Allahu Ilahi subxaana wa tacaala salaadaas noo soo farad yeelay. Waxaan isku dayi doonaa khudbooyin ama kelimaad musalsal ah oo dhowr jumca socon doona inaan salaada iyo waajibaadkeedii arkaanteeda aga hadalno insha Allah, hadduu Ilahay na gaarsiiyo. Ikhwat aliimaan, tawaariikhdii dhacday ama ahmiyaadkii dhacay, ma arkaysaa, bisha Rajab waxaa ka mid ah in, ma arkaysaa, bishan oo kaleeto Bayt Almaqdis oo maanta la haysto, Yuhuud haysato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta mar kale gacantooda soo geliyey. Ya Nuuraddiin Azanki, Cimaadaddiin Azanki iyo Nuuraddiin Maxmuud iyo Salaaxuddiin Al-Ayuubi, saddexdaa nin baa khilaafada muslimiinta u dhexaysay maa bayna Turkiya wa Misr wa Shaam. 88 sano ayay Baytulmaqdis saliibiyiinta haysteen. 88-kaa sano ay saliibiyiinta Baytulmaqdis haysteen, lagamana aadaamin, lagumana tukan, wax shicaaroo laga kor yeelana male. Bal muslimiintii zamankaa joogtay waxay ka sabreen in Baytulmaqdis mar kale gacantooda ay soo geli doonto, sida quusiga ah maanta oo kale aan u nooleen u taaganay. 88 sano kadib, Salaaxuddiin Al-Ayuubi, nin Caraba ma ahayn, nin Kurdi buu ahaa. Taariikhdu markay maraysa 583 hijriyada, bishii Rajab yaa Ilaahay subxaana wa tacaala Baytulmaqdis muslimiinta gacantooda mar kale ku soo celiyey. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa 70 sane hadda la eg tahay markii laga soo bilaabo 67-dii, dowla muxtalla, addawla almalcuuna alyahuudiya almuxtalla ee maanta caalamku waxaad aragta ku suubinayso, waxay aasaasantay 1948, waxayna Baytulmaqdis qabsadeen 1967-dii ilaa yowmina haada. Ninka marka mu'minka ama ninka muslimka waxaa muhiima inuu taariikhdiisa akhristo oo u ogaado maalin maalmaha ka mid ah xaaladda maanta na haysata inayna soo martay, haddana wabildiin وبالإيمان وبالمبادئ وبالعقيدة وبالفكر وبالجهد وبالاجتهاد إلهي سبحانه وتعالى إنه kusoo celiyey mar kale Baytulmaqdis muslimiinta gacantooda.
Waa taariikh aad iyo aad u dheer, waa taariikh aad iyo aad u fog, bal ay ka soo bilaabanayso Salaaxuddiin Al-Ayuubi, aabihiis Alayuub Alkurdi, inuu niyeystay markuu wiilkan hooyadiisa guursanahayay inuu muslimiinta wiilkan Ilaahay sabab aga dhigo in Ilaahay subxaana wa tacaala Beyt Almaqdis aga furo. Dad maanta saa u fikirahaya ma lagu jiri karahaya? Ilma noo dhalaya ama gabar guursanhayo, ilmaha gabadha ay dhalaysana u niyeysanhaya inay sabab u noqdaan islaamka iyo muslimiinta soo celintooda markale, lianna suuragal maaha in markale Nabi Ilaahay soo diro. Mucjizana iska imaan mayso, ikhwat aliimaan. Haddii hadaf la gaaro ama wax la kor yeelo ama diin wax loo taro, rag dhiiggii bay ku noqonaysaa iyo rag fikirkiisa iyo dadaalkiisa iyo plaankiisa iyo khidadiisa iyo takhtiidkiisa. Almuhim, 583 hijriyadu markay maraysay bishan oo kale Rajab, Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta gacantooda wuxuu ku soo celiyey Masjid al-Aqsa bacdama 88 sano ay saliibiyiinta haysteen. Tawaariikhda waaweyn ee bisha Rajab dhacday ee axdaafta ayay ka mid ahayd wey. Sidaasoo kale Nabiga calayhi salaatu wasalaam ghasawaadkiisii, ghaswadii ugu dambeysay, ghaswatu Tabuuk, ghaswadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu munaafiqiinta aad iyo aad iyo aad ugu imtixaamay, ghaswadii loo bixiyey jeyshul cusra ama jeyshkii aadka iyo aadka u cuslaa, lianna dhowr kun oo kilomitir baa la soconhayay oo waqti kulul oo beeruhu iyo miruhu ay soo go'ayeen ayuu Nabiga jihaad ku dhawaaqay. Waana ghasawaadka Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu duuli jiray kii ugu dambeeyey. Ghaswadan Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ciidanka tirabadidiisa arkay, waa kii saxaabada u bandhigay inay xoolahooda la baxaan. Waxaa la yidhahdaa Sayidina Abubakar xoolihiis oo dhan ayuu keenay ghaswadan. Sayidina Cumar ibn Khadaabna xoolihiisa laba markii u kala qaybiyey, qayb kamid ayuu keenay, qaybna reerkii ehelkii waa la soo tegay. Sayidina Cuthmaanna waxay dhahaan Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ciidankii saddex u qaybi, hal qayb kamid ah, thuluth, anigaa sahaydoodii iyo fardahoodii iyo waxay cuni lahayn qaba. Nabigana calayhi salaatu wasalaam ghaswadan in badan oo munaafiqiinta ka hadlay, aayado fara badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratu Tooba aga hadlay. Saddexdii saxaabi baa ka mid ahayd ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam si kasa aga hadlay. Markuu ghaswada Nabiga ka soo noqdana runtuu sheegay, lianna munaafiqiintu way dhaaranhayeen. Waxay dhahayeen: yaa Rasuul Allahi, waxbaa si naga ahaa, waxbaa naga hadlaysnaa, weliba way dhaaranhayeen. Qaarkood Nabigu fasaxay iyagoo been sheegahaya. Waa ka Ilahay Nabiga ku eedo yidhi: cafa Allahu canka lima adinta lahu. Nabiga qaarkood waa uu fasaxayay. Nabiga Ilahi waa kay ku yidhi: maxaad u fasaxday? Been bay kuu sheegahayaan. Walaakiin saddex saxaabi baa jirtay oo Kacab ibnu Maalik uu hogaaminhayay, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ghaswada ka soo noqday uu imaado yidhi: yaa Rasuul Allahi, wax na reebay oo ghaswada naga reebay aan ka ahayn naf iyo shaydaan lama arko. Oo Nebiga amray in 3 maalmood laga 50 maalmood laga hijrooda saddexdaa saxaabi aan lala hadlin. Saddexdaa saxaabina Ilahay waa ka toobad aqbalay markii dambe. Waa ka Ilahay Suuratu Tooba ku tilmaamayo: cala alhalaathati aladiina khullifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bima raxubat wadaaqat calayhim anfusuhum wadannuu an laa malja'a min Allahi ila ilayhi uma taaba calayhim liyatuubuu. Waxay qiyam ama calaamo u tahay sidqigu ama runtu qofka mu'minka xaalad walba u haysata inuu ku dhaganaado, lianna Ilaahay ugu dambeyn waa uu ku badbaadin doonaa. Way heli kareen sidii munaafiqiinta oo kale inay u dhaartaan oo ay been sheegaan oo ay munaafiqiin ka mid noqdaan, walaakiin run bay sheegeen. Nabigay la khitaabeen oo run u sheegeen. Markii dambena Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka toobad aqbalay bacdamaa 50 maalmood xaalad adag ay ku jireen. Waqtiga marka saddexdaa saxaabi laga toobad aqbalay waxay ka mid ahayd bisha Rajab oo kaleeto, ay ahlu taariikh ama ahlu siyar loo soo gudbinayaan. Ikhwat aliimaan,